In ka badan 40 xildhibaan oo ka koobnaa labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Digil iyo Mirifle ayaa ka qayb galay shirweynahan aayakatashiga xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa maanta waxa uu ahaa furitaankiisa, waxaana kasoo qayb galay waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu maanta ahaa ra'yi ururin laga qaaday dadkii kasoo qaybgalay iyo sidoo kale ka hadalka saamiga siyaasadda ee kaga maqan Digil iyo Mirifle dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii ka hadlay shirkan ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu shirkan u leeyahay dadka ka soo jeeda deegaanada Digil iyo Mirifle.
Adduunka ummadaha jooga oo horumarka sameeyey isku tashi ay ku sameeyeen. Innaga waxaa naga maqan inaan isku tashanno. Calaacal iyo wixii adiga aada laheedoo in lagaa leeyo aada marti ka tahay camal loogu dhaqma, aniga ilama qurux badna. Warkeenna waxaan rabaa aniga inuu caddaado, dowladda inaan annaga leenahay inay bannaanka taalla rabaa, aanan marti ka ahayn, inaanan marti ka ahayn, inay muuqato oo xisaabtankeena uu ahaado xisaabtan cad oo meel lagu sameeyo inuu noqdo.
Marka dadka oo loo soo ordo semberin loo imaadana waa Digil Mirif. Dadka mar kasta xuquuqdooda lagu tumtana waa Digil Mirif. Dadka mar kasta xaqooda la dhac waa Digil Mirif. Marka waa inaan u doodnaa xaquuqdeeni, inaan ka seexana maaha, aayaheen inaan ka tashano waay, inaan annaga xaqeeni waxeeni kulli inaan annaga soo dhicin annagaana laga rabaa. Marka yaanan seexanin, yaanan ka seexanin. Waa inaan Digil Mirif haddaana inaan isku duubnaano, inaan xaqeeni ka hadalno, xuquuqda dowladda nooga maqan. 4.5 aan leeyahay, 4.5 na wax kuma haysano. Markaan runta idin sheegno, 4.5 magac cunaa noogu dhacay, ma ogiya maanta wax aan ku haysano ma lahan, waana lagu gumaadaa. Markaa runta idin sheegayo, marka yaanan laga seexanin, 4.5 keliya yaan la fiirinin. Dadka ugu badan annaga waayo, dadka deegaankooda lagu tumanaayo, dadka deegaankooda loo imaanayo, markay abaar dhacdana lagu soo ordaayo, markay dagaal dhacdana dadka laga bilaabayna annaga le waayo. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, Digil Mirif haddaan nahay, maanta keliya arrinta ku ekaanin. Maalin walbo inaan isku xirnaano, inaan isku duubnaano, annaga ayaana laga rabaa.
Maylan baahanyi hata geeka 4.5 faa'iido waa mise khasaaro? Sidoo haddii la fiiriyo faa'iido tirada beelaha kale kala simanta wu yeew hata sabab kasta qaab kasta ka koyto, laakiin codbixintuna sheegaan hooba koyta wal kale abuurame, wal kale abuurame. Marka intun ini dhalinyarada kasto.
Golaha shacabka iyo kan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa jiraan advisories, la taliyayaasha lasoo saaro. Digil Mirifle dad aqoon lahaa ku jiro, dad waxaa ku jiro different kind of fields ka soo baxay, dhaqaatiiray leeyihiin, engineeray leeyihiin, PhD holders ay leeyihiin, abukaatayaal ay leeyihiin. Digil Mirifle qalinka ma qabto. Xafiiskii annaga aan joognana waa xishoonnaa, waxaan dhahnaa Soomaali weyn uu furan yahay golaha shacabka waaye, Soomaali weyn aan siino. Baarlamaankana waa ka aragteen Soomaali annaga inaan cadaalad wax ugu qaybinaa jecelnahay, ayagana xafiiskii joogeen oo nagu dulminaya. Marka gunaanudka, marka arrintan oo hadda socota bilow waaye, guulay noogu soo dhammaanaysaa. Annagana mas-uuliyaddeena ka xildhibaan ahaan waxa waaye inaan dhoorno xuquuqda Digil Mirifle, waana taa u dhaaranay. Tan guud waa tii Soomaali, tan gaarkana waa deegaanadeenna iyo constituencygeena inaan ku shaqeyno. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaa fariin u diraya dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo weliba aad u sakan gareynayo saaxiibkay Maxamed Abuukar. Madaxweynuhu abtiyow, waxaa kuu sheegaa, annaga waxaan nahay Digil Mirifle. Digil iyo Mirifle saa ka warqabtid beelaha Soomaaliya qowmiyadaha ugu tirada badan waayo. Marka la yiraahdo xildhibaano iyo marka la yiraahdo quality iyo marka la yiraahdo deegaan iyo dhulba, annaga xuquuqdeenna cidna marti uguma naqanayno. Annaga xuquuqdeenna Digil Mirifle haddaan nahay, waddankan sida wax lagu qaybsaday uun baynu rabnaa inaan annaganu waxayna ku helno.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhallinyarada Soomaaliyeed simanaadeen. Haddii intaas laa ku gudub, dabcan may diidana xoogaa hasreebahaaye, ani xoogaana ka dheerad. Qaybta 60aad Waa qaybta kale una haysan. Taliyaha qaybta 60aad geeka eeyo waa sarkaal Soomaaliyeed, shakhsiyadiis walma ku qabna, use dhibaato ma ku qabna, laakiin nooc Soomaali walan qaybsadaas niusni xukuma qaladu dowladda waylana qalad waay too ogolaadan. Qaybta 60aad lanku eh kuwadoy Digil Mirifle, qaybta amayla raayinshaada 21aad ayn dhiiboy, okayna ay shal wareejiyo, laakiin ani leer isin maaba awoodan qeyb meel kale ama maamulo kortan isinna walsan maamule diidni taasi.
Si walba ha ahaatee, berri oo Khamiisa ayaa shirkan lasoo gabagabayn doonaa, waxaana berri ka qaybgalaya oo keliya xildhibaanada labada aqal ku matala deegaanada Digil Mirifle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.